Culimo Soomaaliyeed oo socota oo dadaalaysa oo naftooda, dadkooda inay meeshay taagan yihiin meel ka fiican geeyaan. Culimo u soo baxda oo volunteer oo aan lahayn hotel ha lay dejiyo, oo aan lahayn haddii waa baxayaaye, waa culimada lugayn jirtay. Yaa ha lugeeyeen oo ha tagaan meesha laysku dilaayo. Laakiin haddaadna mashruuc ka dhigto wixii, yaa dee haddee markaa waa saasa. Markii wax isaga istaagay, dadkii saas u wada istaagay, dadkii waxay noqdeen dalley. Yaa anigu intaan noolaa maanta maalin Soomaalidu ka kala fogtay ma soo marin, ma arkin, ma arkin. Waayo 91 waa joogay, kama bixin anigu dalka 91 markii dagaalkeenu dowladdu waa burburtay, laakiin dadku wuu israbay intan, wuu isaga sii muxubo badnaa, wuu isaga sii muxubo badnaa dadku intaa, laakiin dowladnimada iyo systemka ayaana ka burburay. Maanta bulsho ahaan baa loo burburay. Marka culimada waxaan kula talinayaa, kow, ummadda ku baxa. Hadda dhallinyartaan oo kale hadday saa iyagu u labisan ku baxaan, dad isdilaaya ma laynaayeen carruurtaan, way ka joogsanayaan, waxay dhahayaan warar dhaafay dhahayaan. Yaa marka xeraha unbaa kuwaan haystaa. Culimmada dambe qaarkood ma haysato xerahan oo kale. Yaa idinkaa haystaa, yaa idinku ku bixiya oo carruurtaa soo socota oo salliga nebiga iyo qaadaysaa ha dhex marto dagaalada, insha Allahu tacaala, dadka ha kala qabato. Taas waa iga qodob. Qodobka labaad, madaxda u duceeya. Madaxda loo duceeyaa. Adduunka oo dhan dadkiisu wayna ka duwan yihiin, wayna ka duwan yihiin, way u duceeyaan madaxda. Madaxda waa loo duceeyaa. Culimmadu hadday madaxda u ducayso way fiicnaanayaan, khayrka Ilaahay waafajinaya, dariiqa wanaagsan baa Ilaahay ku hagaajinaya, go'aamo khayr laa Ilaahay ku hagaajinaya. Marka culimmadan laftigeeda anigu hadda dee mar baa laydinku soo baxo aad inaad baabadaanba ku dhawaateen, laakiin hadda waad fiican tihiin. Hadda yaa soo baxa oo soo bata oo argagixisadana la dagaalama ee dowlad dalka iyo dowladdana u duceeye oo yaan guryaha lagu jirin. Dadnimadu waa inaad waxa xun beddesho. Dadnimadu waa taa, noloshu waa inaad waxa xun beddesho wey, inaad iska noolaato un maaha. Yaa weliba markaad diin iyo qayim sheeganayso iyo islaamnimo iyo dariiqii nabiga caleyhi salaatu wasalaam aad wado, waxa weeye waa inaad in dadka kale ka geesisan tahay oo ka cod furan tahay oo ka dadaal badan tahay oo ka waxqabad qadan tahay oo waxa xun aada u adkaysan. Haddii culimmadu waxa xun u adkaysato, yaa bedelaya markaas? Yaa marka madaxda loo duceeyo. Dalkuna hadda wuxuu ku jiraa kala qaybsanaan badan. Shacabka Soomaaliyeed meelo badan buu isku dilayaa, walaalaha meelo badan bay isku dilayaan. Qabyaaladda iyo waxa social media ka socda oo lasii xoojinay dadku inay isdilaan way badan yihiin. Taas baanu doonaynaa annaka culimo u soo baxda, culimo u soo baxda oo volunteer oo aan lahayn hotel ha lay dejiyo, oo aan lahayn haddii waa baxayaaye, waa culimada lugayn jirtay. Yaa ha lugeeyeen oo ha tagaan meesha laysku dilaayo. Laakiin haddaadna mashruuc ka dhigto wixii, yaa dee haddee markaa waa saasa. Markii wax isaga istaagay, dadkii saas u wada istaagay, dadkii waxay noqdeen dalley. Yaa culimo Soomaaliyeed oo socota oo dadaalaysa oo naftooda, dadkooda inay meeshay taagan yihiin meel ka fiican geeyaan ayaanu doonaynaa, insha Allahu tacaala. Annakuna aan ka mid nahay oo idin raacaynaa oo taageeraynaa oo idinkala mid nahay. Dalkeenna ha loo duceeyo, dowladnimada ha loo duceeyo. Dowladnimo ayaa adduunka oo dhan uu ku gaadhay wax wanaagsan. Innakuna dad islaamaan nahay. Dastuurkeennu waa dastuur, waxa weeye maaragtay ay dee ku qoran tahay dalkan dowladnimadiisu waxay ku shaqaynaysaa diinta Islaamka ay ku shaqaynaysaa. Way sugan tahay. Xataa baarlamaan baa ansixiyey, cid un baan sii dabagelin oo culimo sii dabagashaa la waayey in lagu dhaqmo oo kitaabka Ilaahay. De haddaba waa lagu dhaqmaa, qodob kasta oo lasoo saarayo culimo lala tashadaa. Marka Ilaahay khayr idi siiyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye Abshirow oo runtii khayr Allaha siiye.